Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore ee xisbiga mucaaradka ee UCID, oo maanta warbaahinta la hadlaya, ayaa waxaanu wax ka weydiinay heshiiskii maalintii shalay ay golaha wakiiladu ay laaleen.
Waxaynu dhowraynay in sanadkan dabayaaqadiisa ay noo dhacdo doorashadii golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka, taas oo saddexda xisbi qaran ay dhowaan isku waafaqeen qabsoomidooda, iyagoo qodobo ay ku heshiiyeenna soo saaray. Intaa wixii ka dambeeyey, guddiga doorashada qaranku waxay noo sheegeen oo shacbiga la wadaageen, iyagoo dee waxa waafaqayana qawaaniinta iyo shuruucda dalka u taalla, inaanay doorashadii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladu aanay wakhtigii loo mudeeyey 2019 aanay ku dhacahayn. Marka de waana sharci inay ku dhawaaqaan wakhtiga distoorku siinayo, waxa weeye 100 maalmood ka hor. Marka waajibaadkoogii bay guteen. Waxaa la sugaya waxay ahayd in dee daneeyayaashii xisbiyadii iyo xukuumaddii intay isku yimaadaan waxa laga yeelayo laysla waafaqo. Taasi may dhicin. Waxaa heshiiska xisbiyada ku jirtay in la kordhiyo tirada guddiga doorashada oo xeerku dhigaya 7 xubnood in 9 xubnood laga dhigo, taas oo awooddoodana ay u leedahay golaha sharci dejinta, golaha wakiiladu. Mooshinkaasi markii loo geeyey golaha wakiilada, ay u eegeen qawaaniinta iyo shuruucda dalka u taalla, ay la tashadeen garyaqaankooga shuruucda u qaabilsan, waxay shalay daadafeeyeen in mooshinkaasi habka uu ku yimiday ay tahay hab aan qaanuuni ahayn, wayna celiyeen. Taa waxaa ka dhalatay in xisbiyadii qaranka oo Kulmiye iyo Wadani iyo UCID ay ka fal celiyeen, mid walba isagoo difaacanaya siyaasaddiisa iyo inaanu golahaasi faragelin ku lahayn, iyadoo saakana cusub tahayba in xisbigii ugu weynaa mucaaradka ee Wadani ay iyaguna sheegeen, maadaama mooshinkaasi fuli waayey, inay ka baxeen gebi ahaanba heshiiskii ay labada xisbi qaran ay la galeen. Runtii waxaasoo dhan markaad isku soo xooriso, waa wax dib inooga dhigaya doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkani ku faanayey, una baahan in laga heshiiyo. Waxaan u soo jeedin lahaa horta marka u horeysa in maanta, maadaama heshiiskana ay ku jirtay in golaha wakiiladu haddii ay ansixiyaan 7 iyo haddii ay ansixiyaan 9ba, labadaba guddi doorashadii lagu sii socdo oo doorashadii la galo. Marka maadaama heshiiskaba ay ka mid ahayd in la galo, haddii 7 la ansixiyana la galo, haddii 9 laga dhigana la galo, waxaan u soo jeedin lahaa xisbiga ee Wadani, maadaama heshiiskooga horena ay ku jirtay in doorashadii la tawakalo oo la galo, si waxa weeye qarankani hore ugu sii socdo oo himilada aynu hiigsanayno aynu gaadhno. Run ahaantii waxaan shalay maqlayay rag labada xisbi mucaarad xisbi ka mida oo shalay lahaa golaha sharci dejintu iyagaaba ku fadhiya sharci daro. Su-aasha isweydiinta leh waxa weeye, golo ku fadhiya sharci darra haddiiba sida aad u sheegaysaan ay jirto, sababta aad sharci uga raadinaysaan inuu sharciinii ansixiyo aad u horgeyseen oo waxyaalaadka gafka ee siyaasiga ama gafka sharci ee dalka laga galayo. Xukuumadduna waa inay gardaadiso, hareeraha qabato, horeyna loogu sii socdo doorashooyinkii dalkan. Kolleyna madaxweynuhu waa iman doonaa, xajku waa soo dhammaystay, labaday guddoomiye xisbi mucaaradna kolleyto hogaanadoodii dalka way joogaan, in iyaguna gacmaha la isqabsado. Oo Wadani saakoo kale wuxuu sheegay in heshiiskaasi ay ka baxeen inta golihii wakiiladu waxa weye arrintaasi ka yeelay inaanay hab qaanuuni ahayn, laakiin haddii arrintaasi la xallilo ay heshiiskii dib ugu soo laabanayaan sida hogaamiyahooga uu sheegay. Waanu soo dhowaynaynaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oonu wax ka weydiinay sawir muddooyinkii u dambeeyey dhex wareegayay baraha bulshada, kaasi oo ay wada galeen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirro ka socda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xilli ay ku guda jireen gudashada waajibaadka xajka.
Intaan sawirkaasi waa runtaa baraha bulshada ku faafay madaxweynaha Somaliland iyo wasiiradiisa iyo wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay nooga jawaab inoogu filan wasiirka arrimaha dibadda Cawad ee Soomaaliya oo sheegay in iyagu madaxweynaha booqdeen, madaxweynuhuna soo dhoweeyey, sawirkuna sidaasuu ku yimiday. Somalilandna beed jabaya maaha, qadiyadeeda in laga dhiga mar walba cid baa lala kulmay ma aha. Maandhayd ahaanna xukuumaddu iyadaaba u haysata inay wixii Soomaaliya ku xidhan ay la kulanto. Markaa dee waa hab qaanuuniya, Waxaana ansixisay dee labada gole qaran ee Somaliland ayaa hore u ansixiyeen, xukuumaddu u igman tahay, iyaduna ay markaa ciddii kale ama axsaab ama baarlamaan cidda u baahatana ay qayb ay ka dhigta. Markaa walwal badani ma jiro.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.